Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona dagaalo culus iyo weeraro laysdhaafsaday Maraykanka iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey dhanka Maraykanka iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan aan war idinkaga hayno. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo safar deg dega maanta ku tegay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, isagoo warqad ka sida dhanka Maraykanka. Haddaba warqadaas waxa ku qoran iyo xaalku sida uu yahay faahfaahin baan idinkaga hayaa. Dowladaha Khaliijka oo iyaguna si kulul u cambaareeyay weeraro Iiraan ay ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay Baxrayn iyo Kuwait. Wararkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijkeena koowaad ee aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Sabti ah. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo dhaco waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 6 bisha lixaad sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeyey soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa aroortii saakay mar kale ayay nagta iska saareen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba dagaalkaasu muxuu ka bilowday? Maraykanku waxay duqeeyeen jasiirad Iiraan ay leedahay oo ay yidhaahdeen waxaynu baabi'inay raadaarada halkaa ugu rakibnaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan iyaduna waxay sheegtay inay nagta ka saartay saldhigyada uu ku leeyahay Kuweyt iyo Baxrayn. Haddaba haddana dagaalkii wuu joogsaday, laakiin faahfaahino badan markii hore lagama hayn. Muxuu dagaalka ku qarxay? Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sugayay warbixin faahfaahsan sida ay wax ku bilowdeen inay u sharaxaan. Ka hor intaysan ciidanku hadda dhow soo saarin warka, Maraykanka ayaa ka hadlaya arrinta. Haddaba waxaynu hadda haynaa warkii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ka soo saareen weerar ka dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay soo saareen, Al-Jaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow faahfaahin ka bixiyey weerarkii aroortii saakay dhacay. Waxay sheegeen inuu ka bilowday afar ka mida maraakiibta shidaalka qaada inay isku dayeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus si sharci darro ah, macnaha iyagoon soo marin Iiraan inay iska gudbaan ayay doonayeen. Haddaba waxay tiri ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegeen afartaa markab inay isku dayeen halkaa inay ka gudbaan Hormus, waxaana la sheegay Inay iska dhega tireen digniino ay u direen ciidamada Iiraan, kadibna waxay sheegeen in mid ka mid a ay Iiraaniyiintu bartilmaameedsadeen, kadibna uu halkaa ku joogsaday, halka kuwii kalena la sheegay inay dib uga laabteen meeshii ay ka yimaadeen ayay dib ugu laabteen. Marka Iiraan marka waxay leedahay dagaalka wuxuu ka bilowday afar markab oo kuwa shidaalka qaada ah ayay Maraykanku yidhaahdeen iska soo gudba, iska soo gudba, iska soo gudba. War miya meesha ma isbaaraba taale, ma la iska gudbaya? Nimankan Iiraaniyiinta waxaysan ogoleyn baa gudbi kara meesha. Marka waxay yidhahdeen taxdiira u sameynay, digniino, way naga iska dhaga tireen. Markabkii ugu horreeyo soo garguuranayaa nab lagu yidhi, meeshuu ku banjaray. Kadibna kuwii kale dibay u laabteen, meeshay ka soo laabteen ayay ku laabteen. Markaa kadib marka maxaa dhacay? Maraykanku waxay soo qaadeen weerar ay ku soo qaadayaan jasiirad la yidhaahdo Qasham. Halkaasay marka waxay ku rideen dhowr gantaal. Waxay yidhaahdeen marka waxaynu duqaynay jasiiradda la yidhaahdo Qasham ee raadaarada, kadib markii Iiraan ay xadgudubyo isxigxigay samaysay. Xadgudubyada isxigxigay maxay yihiin? Shalay haddaad nala socoteen waxaynu ka hadalnay maraakiib Maraykanku leeyahay in sidan oo kale loogu digay oo ay carareen oo gantaale lagu rido, badweynta Hindiya tageen. Xilligaa Maraykanku wax wara kamaysa soo saarin, laakiin hadda waxay muujinaysaa inay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay arrimo isxigxigay. Marka tii shalay iyo tii aroortii saakay maraakiibta ay ku qabteen ayaynu ka jawaabaynay leeyahy. Waxayna ka mid tahay nooca difaaca. Ma isdifaacayseen idinka? Haa, annagana waa isdifaacayna dheenoo suga. Gantaalo iyo drones ayaa waxaa lagu qarqiyey saldhigyada ay ku leeyihiin Baxrayn iyo waxaa lagu weeraray Kuwait. Marka calaama su-aal badan ayaa jirta. Nin suxufiya oo reer Baxrayna oo la wareysanaya wuxuu leeyahay Iiraan marka la weeraro meelo badanay weerari jirtay. Imaaraadka waxay weerari jirtay, Sacuudiga waxay weerari jirtay, Qatar, Baxrayn, Kuwait, isku siya noo weerari jireen. Saldhigyadii meeshii kama guurin, Maraykanka weli waa joogaa. Laakiin maalmahan waxaa caado ay ka dhigteen Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin inayna beegsadaan Baxrayn iyo Kuwait. Sacuudiga waa iska daayeen, Qatar waa iska daayeen, meelahaas ma aadaan. Marka wuxuu ku doodaya, doodaa loo qabtay isaga iyo nin kale oo Iiraaniya. Marka ninka wuxuu leeyahay sababta annaga keliya saldhigyada Maraykanka ku yaala usoo weeraraysaan maxay? Khaliijka dhan maa weerartaan? Alcadaala macnaha maa ka samaysaan? Kii Iiraaniga marka wuxuu leeyahay laa, waxaas waa betis. Haye, annagu waxaan weerarnaa meeshii nala ka soo weeraruna. Sacuudiga nalakama soo weeraro, way diideen. Qatar nalakama soo weeraro, way diideen. Imaaraadka saan u galnay og yihiin, nalakama soo weeraro maalmahan, way diideen. Meesha Maraykan uu ka naga soo weerarayo waa Kuwait iyo Baxrayn. Saasaa idiin soo weeraraynaa u yidhi. Hadday sii socdaanna nagtaadii ka saarayna. Marka meeshaan wax laysu reebana male, si fiicana laysu garaaca. Marka Maraykanku marka waxay leeyihiin iyaguna waray soo saareen weeraradaasu markay dhaceen kadib. Haddaba warka Maraykanka ay soo saareen, Aljaziira waxay leedahay ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay soo rideen afar ka mid ah diyaaradaha droniska ah, sidoo kalena ay sheegeen inay duqeeyeen raadaaro ay lahaayeen ciidanka Iiraan. Haddaba ciidanka taliska dhexe Maraykanka ee layidhahdo CENTCOM ayaa aroortii saaka sheegay inay soo rideen afar diyaaradood oo drone ah oo Iiraan ay leedahay, kadib markii shaqaaqo ay ka dhacday marinbiyoodka Hormuz, Iiraan ay isku dayday inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo Kuwait ku yaala. Marka waxay leeyihiin gantaalaha qaaraa soo ridnay, maaragtay, diyaaradaha afaraa soo ridnay halkaasaa. Marka sidaasay marka wax u dhaceen. Haddana markii dambe baashu waa iska degtay. Nin walba markuu wax ku tuuro ka kale, ka kalena waa diyaar, waxbuu ku tuuraya. Laakiin nin walba tabartiisa wuu og yahay, dagaalkan inuu sii weynaado cid rabta male. Laakiin Iiraan meeshaana u xidhan, wax gudbaay male, leed waxaa rabta soo rid. Marka saaki wixii dhacay intaasay ahaayeen.
Haddaba marka maxaa dhacay markii weeraradaasu ay dhaceen kadib? Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa diyaarad soo qaatay, wuxuu ka soo degay Tahraan, caasimadda Iiraan. Tahraan ayuu ka soo degay. U fiirsada, caasimadda Tahraan. Marka muxuu ujeedadiisu marku maxay tahay? Aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo goordhow ka hadlay. Waxay leeyihiin ninkan wasiirka arrimaha gudaha wuxuu wadaa risaalo ama fariin uu ka sido Bakistan oo uu u sido Aayatullaahiga Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, Muxsin Naqawi ninka la yidhaahdo, ayaa booqasho ku tegay Iiraan maanta, waxaana uu sidaa fariin dowladda Bakistan ay usoo dhiibtay oo uu u geynayo Aayatullaahiga Iiraan. Fariin ku socota macnaha dowladda Bakistan waxaa usoo dhiibay Maraykanka, dowladdii Bakistaanna wasiirkeedii usoo dhiibtay, wasiirkana Tahraanu keenay. Wuxuu leeyahay murshidkaa loo dhiibay, Aayatullaahiga a iskale fariintan. Marka su-aalo badanay wariyaashu iska weydiiyeen, waxay leeyihiin warqadan maxay noqon kartaa? Warqadan maxay noqon kartaa? Warqadan marka waxaa leeyahay wax kale maba noqon kartaba, fariin uu dhowaan madaxweynaha Maraykanku sheegay ayaa waxaasaa ku qoranay leeyihin. Wariyaal badan waxay isku raacsan yihiin oo arrintaa taxliilinayay in fariinta Trump uu usoo diray Aayatullaahiga. Haddaba fariintu maxay tahay? Markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey. Trump waxa uu diyaar u yahay inuu la kulmo Khamaney, Aayatullaahi Khamaney inuu la kulmo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay inuu mar la kulmo Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamaney, arrintaas oo qeyb weyn ka qaadan doonto, siduu aaminsan yahay, in labada dhinac ay gaaraan heshiis lagu soo dhammaynayo xiisadda iyo dhibaatada ka dhex jirta labada dal. Marka waxay leeyihin wax kale ma noqon karto. Ninka Trump la leeyahay ninkan inaan arkaan rabaa uu leeyahay, ninkan Aayatullaahiga la leeyahay aan inaan is aragno waayo. Fariinta marka wax kale ma noqon karta leeyahin, inkastoo aan la xaqiijinin, laakiin iyagu waxay ku taxliilinayaan, waxay leeyihin ninka Trump ayaa wuxuu usoo qoray ninkan fariinta, wuxuu leeyahy nin inaan ku arkaan rabaa, nin imtixaana tahay oo iska kay dhiciyey. Trump sidiisaba ninka iska dhiciya gacanuu u taagaa, haddaa iska celisid gacanuu kuu taagaa, haddaa iska celin weysid sida Carabta camal waa ku baadaa, lacag keenu kuleeyahy maanta dhan soo soco. Waa mooryaan caadiya waay, mooryaan dhaqan mooryaaneedkaasuu haystaa. Haddaa iska dhiciso mooryaantada waa kaa tegaya, haddaa iska dhici weyso maantao dhan waa ku baaranaya. Marka hawshaasaa marka socota, inkastoo weli si saxa aysan faahfaahin uga bixinin warqadda uu waday ninkaa wasiirka, laakiin warbaahinta Iiraan waxay leeyihin ninkaa warqad muhiimu u waday Aayatullaahi Mujtaba Khamanay ninka la leeyahy. Dhanka kale, wararka ugu dambeeya soo dhacay waxay sheegayaan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait. Dowladaha kale ee Khaliijka iyo golaha iskaashiga iyaguna arrinkaa way cambaareeyeen. Marka iyaga waa iska cambaareynta, waa iska caadi. Midkood haddii jugta laga geliyo kan kale waa iska fiirsanaa, waa cambaareeyuu leeyahay. Iiraanna waxay taagan tahay meeshii xabad laygaga soo rido anna waa ku ridaa. Waxaa rabtaa marka hore iska dhici Maraykan, meeshii dhulkayga ha ka weerarin dhe Iiraan. Haddiiba layga soo weeraro gantaalo iyo daroon wada socdaa kusoo salaamaya adeer, meeshaas wax laysu naxariisanaa balay leeyihin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Lubnaan waxaa la leeyahay dagaallo qaraar ayaa weli socda, nimankii Xisbullah iyo Israa'iil jugta isku hayeen. Dhanka kale, shalay waataan sii daynay war ku saabsan in dowladda Lubnaan madaxweynaheedii uu Iiraan ku eedeeyey inay madax furasho u haysato Lubnaan oo Xisbullah iyadu ay mar walba waxay rabto u samaynayso. Ninkii marka waxaa u jawaabay jawaabo isdabajooga lagu riday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, kulligood waxay yidhahdeen madaxweyne Cawn, Iiraan waxba ha kusoo degdegayna, nimanka horarka ah oo dhulkaaga qaadanaha iska dhici. Heshiisaa la galay iyo waadan jugti ku hayaan dadka ay leynayaan yaa waay. Maalin walba diyaaradaha Israa'iil soo kacaya Lubnaan duqaynaya, ma Iiraaniyiinay duqaynayaan? Lubnaaniyiin iska dhiciye. Maxaa marka Iiraan afka ula soo gelaysaa?
Marka sheekadaasa iyaduna halkaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaara soo kordha ayaan eegeynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkeenii koowaad maanta oo Sabdi ah. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii warar ay soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba Xisbullaahi ayaa war soo saartay. Xisbullaahi waxay leedahay in la beegsado oo Israa'iil ay toos u beegsato ciidamada Lubnaan waa jariimo ay yidhahdeen, waa dembi. Macnaha ciidanka Israa'iila maanta waxay dileen saraakiil ciidanka Lubnaan ka tirsan. Ciidanka Lubnaan, dowladda Lubnaan ma la darirayso ciidankeedii meel jooga inta timid ay jugta ka gelisay. Xisbullaahi miya? Xisbullaahi marora yidhahdeen, war dadkaan nama kala soocayaan, war aan u midown, Shiico, Sunni, Kirishtaan, wixii Lubnaana nimankaas ka dhicin. Dowladda Lubnaan heshiisaan la galay iyo xuduudkaan ciidan keenayaa soo ma dhihin. Inta diyaaradaheedii yimaadeena maanta dhegta nagta ka saareen ciidankii Lubnaana la garaacay, dowladda Lubnaan ciidankeeda oo xuduudda loo diyaarinaya in la geeyo. Xisbullah sikada nimankan way baxayaan, heshiisaan soo galnay, heshiis ah. Hadda Xisbullah waray soo saartay, waxay leedahay in la beegsado Israa'iil ciidanka Lubnaan oo aan dagaal ku jirin waa jariimo. Ciidan meel iska jooga inaad iska duqaysid, annagaa kula darireen, annaga maana soo aadi. Sheekadu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeeni ugu horreeyay maanta oo Sabti ah. Haddii Alla idmo, wixii warar ay soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.